Toddoba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa guddida dabagalka iyo ilaalinta ee golaha wakiilada Somaliland u soo gudbiyey eedeymo musuqmaasuq oo ay ku eedeynayaan maayirka degmada Gabiley. Kulankan ay kula yeesheen xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaanu ka guddi dhaqaale ahaan guddoomiyahayga ka codsanay inuu noo soo gudbiyo xisaab xidh sanadeedkii 2021 si aanu uga dhaqaaqno markaa, oo aanu maadaama oo miisaaniyadda 2022 aanu samaynayna ay ku xidhan tahay inay isxidho miisaaniyaddii ka horreysay aanu ka duullo, inaanu hello xisaab xidhkii markaa miisaaniyaddii 2021. Uu noo soo gudbiyey markaa guddoomiyuhu miisaaniyaddii xisaab xidhkii 2021-ka 11-ka bisha sagaalaad ee 2021-ka. Runtii halkaa markii uu noo soo gudbiyey waxaa soo baxay khaladaad badan, saan horeba u sheegnay, iyo madmadow xisaab xidhka ka muuqda. Waxaa muuqatay in kharashkii miisaaniyadda loogu talagalay loo isticmaalay si ka baxsan sidii loogu talagalay. Waxaa lagu celiyey dhowr jeer oo warbaahinta aan ka maqlayay walaalkay oo leh waa odoros miisaaniyaddu, waa run, waa odoros, dakhligu waa odoros, kharashkuna waa odoros, laakiin 12 bilood baa loogu talagalay, 7 bilood haddaad ku dhammayso waxa weeyaan maxaa lagu rangaraynayaaba meeshii degmadii taalla? Walaalayaal, sida xisaab xidhka muxuu ahaayey aanu hayna ka muuqata, waxaa soo baxday in 17 madax iyo madaxxigeen oo madaxyadii kharashaadka iyo howl socodsiinta ahaa ay dhammaadeen oo la galay overdraft, lacag ka baxsan miisaaniyadda, oo ka hor imanaysa qodobka 94aad xarafkiisa e oo si cad u qeexaya inaan golaha guddiga fulinta, guddida joogtada iyo golaha deegaanku midnaba aanay isticmaali karin kharashaad miisaaniyadda ka baxsan oo sababa deyn golaha lagu yeesho. Taasaa markaa noo soo baxday in muxuu ahaayey guddoomiyuhu marka koowaad uu isticmaalay lacag miisaaniyadda ka baxsan oo ku takrifal awoodeeda, 17 xidhna ay casaan galeen, lacagtoodana isku geynta halkan documentskaan idinku wareejin doono ay ku xusan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland.
Aad maaragtay aad ka turjumaysaan inaad waxoodii u doontaanoo islaanta cadceedda fadhida ee dalladda yar cadceedda iska xigsiinaysa shilimaadka laga soo qaadayaa in ay meel wanaagsan marto, idinka iyo aakhiradiinna iyo bulshadaaba mid walba waxay u tahay waa wax waajiba, inagoo dhan bay nagu waajiba, qarankoo dhan bay ku waajib tahay. Dhaarta la wada maray ee ay ka mid tahay dadka iyo dalka iyo danta iyaan u dhaartay waa qodobka halkan u fadhidaan, waa qodobkan anaguna aan dee idinku dhegaysanayno.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ka kooban tihiin 7 mudane. Marka hore waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad tirahdeen oo doodiina tirahdeen annaga sharciga ayaanu wixii waajibkayaga iyo ama doodanu qabnaanu ku dhamaysanaynaa. Actually waa arrin wanaagsan iyo dareen wanaagsan weeyaanoo dee midna idinkana inaad maad aragtay hadda nidaamkaa sharcigaa maraysaan inaad xaaladda dejisaan oo waxa la yidhahdaa laga wada shaqeeyo siday xeegana xeega ku noqon lahayd ilkana ay ku nabadgeli lahaydna waa waajib. Guddigani waa guddi iyo shaqada ugu ballaaran marka laga hadlayo waajibaadka golaha wakiilada. Xaq wuxuu leeyahay inuu dhegeysto shacabka, inuu dhegeysto. Xaq wuxuu ugu leeyahay mudanayaasha golayaasha deegaanka uu dhegeysto. Xaq wuxuu ugu leeyahay inuu cid su'aale ka weydiiyo, isagoo intervention uu sameeyo oo fargeli sameeyo, isagoo cid wax weydiiyo isagoo warar hoose helay uu xaq u leeyahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.